Tuulo yar ayaa waxaa ku nooleed gabar la oran jiray Ayaan. Ayaan aabaheeda wuu geeriyooday iyadoo yar, hooyadeedna waxay maalin kasta qaban jirtay shaqooyin adag si ay u quudiso gabadheeda. Subaxda xiga, Ayaan subax kasta waxay iskuulka ku tagi jirtay lug, halka ardayda kale bas ku aadi jireen. Iskuulka Ayaan iyo gurigeeda waxay isku jiraan hal saac oo socod ah. Markii ay fasalka soo gasho, qaar ka mid ah ardayda ayaa qosol bilaabi jiray, iyagoo dhahayaan, "Bal fiiri kabahaas, dadkan saboolka ah maxay iskuulka u yimaadaan?" Maalin maalmaha ka mid ah, laba arday ayaa qariyay buugaagteedii. Waxay fasalka oo dhan ka dhigeen qosol. Ayaan ilmada ayay ceshatay, waxna ma aysan oran. Macallinku markuu ogaaday arrinka ayuu yiri, "Qofna lama xaqiro, waxa qofka qiimeeya waa akhlaaqdiisa iyo dadaalkiisa." Laakiin ardaydii ma aysan joojin dhibaatada. Markii iskuulka liska soo daayo, Ayaan gurigeeda ayay ku noqon jirtay. Waxay marka hore caawin jirtay hooyadeeda, dabadeedna habeenkii waxay wax ku baran jirtay nal yar, mararka qaar xitaa dami jiray. Marar badan way gaajoon jirtay, laakiin buugga kama aysan tagin. Waxaa timid maalintii imtixaanka ugu weynaa ee sanadka. Ardayda badan waxay ku mashquulsanaayeen ciyaar iyo hadal, halka Ayaan si degan u xalinaysay su'aal kasta. Toddobaadyo kadib, dhammaan ardayda waxaa la iskugu yeeray hoolka iskuulka si loogu dhawaaqo natiijada. Qof walba wuu aamusan yahay. Macalinka ayaa istaagay, wuxuu yiri, "Waan ku faraxsanahay inaan idin sheego in kaalinta koowaad ee sanadka ay gashay." Qof walba neefta ayuu ceshaday. Kadib macalinka wuxuu yiri, "Ayaan." Ardayda oo idil way yaabeen. Kuwii ku qosli jiray way rumaysan waayeen. Ayaan iyadoo ilmadu ka qubanaysa ayay u istaagtay inay abaalmarinta qaadato. Macalinka ayaa yiri, "Gabadhan waxaa lagu xukumay dharkeeda iyo saboolnimadeeda, laakiin maanta waxay caddeysay in guusha aysan iibsan karin lacag, balse lagu gaaro dadaal iyo rumeyn." Ardaydii markii ay banaanka u baxeen ayay u yimaadeen Ayaan. Mid ka mid ah ayaa yiri, "Ayaan, waan ka xunnahay wixii aan kuu geysan jirnay, fadlan naga cafi." Ayaan way dhoola caddeysay, waxayna tiri, "Waan idin cafiyey. Waxaan rajeynayaa inaadan mar dambe qof ku xukumin muuqaalkiisa." Intaas kadib Ayaan waxay noqotay qofka ugu ixtiraamka badan iskuulka, waxaana sheekadeedu dhiirigelisay arday badan oo duruufo adag ku noolaa. Casharka sheekada: dadka ha ku xukumin saboolnimadooda ama dharkooda. Dadaalka, aqoonta iyo samirka ayaa qofka gaarsiiya meel sare.